Bismillaahi raxmaan iraxiim. Akhyaartayna dhegaysanaysaa, kusoo dhawaada warka warbaahinta Bandhiga. Qodobada warkaan idinkugu haynana waxaa ka mid noqonaya mootooyin loo adeegsan jiray in lagu qaado waxyaabaha qarxa oo lagu qabtay Shabeellaha Hoose. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed oo gaaray Jowhar. Dagaal geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isgoyska Dabka. Dil ka dhacay Kismaayo iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya. Beeraleyda Koonfur Galbeed Soomaaliya kasoo jeeda oo ka walaacsan anyax faraba'an ku haya, iyo ciidamada kumaandooska dowladda Soomaaliya oo howlgal adag ka fuliyay Jubbada Hoose. Akhbaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya dowladda Faransa oo weli heegan adagay ku jirta. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararka warbaahinta Bandhiga ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo fidsan, waana 1da bisha Nofembar 2020. Markana mootooyin loo adeegsan jiray in lagu qaado waxyaabaha qarxa ayaa waxaa lagu qabtay gobolka Shabeellaha Hoose. Mootooyinkan ayaa waxaa lagu qabtay degmada Walweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana qabtay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo markii ay qabanayeen waday howlgallo adag, iyadoona howlgalladaasi ay ugu suuro gashay inay ku qabtaan mootooyin oo iyagu markaa ay saarnaayeen walxaa qarxa, kuwaa oo ay gacanta ku dhigeen iyaga iyo raggiisiday. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkaasi, iyagoo shaaciyey in howlgalka uu socday saacado badan, islamarkaana ay ku heleen howlgalkaasi mootooyin iyagu siday waxyaabaha qarxa, islamarkaana had iyo jeer ala gelin jiray gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabahaasi. Howlgalku ma ahayn mid loo adeegsanayay ama lagu raadinayay mootooyinkaasi waxyaabo kale, ha yeeshee waxa uu ku qotomay sidii loola dagaalami lahaa kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamaduna waxay ku wajahnaayeen goob ay kooxahaasi joogaan, ha yeeshee waxaa ka hor yimid mootooyin dhowr ah oo iyagu sida waxyaabaha qarxa, taa oo la ogaaday inay ka dambeeyaan in miinooyinka iyo waxyaabaha qarxa ay geliyaan gobolka Shabeellaha Hoose. Baaritaan dheer kadib waxaa sidaa yidhi sarkaal ka tirsanaa ciidamadii howlgalkaasi waday. Howlgalkan ayaa isagu waxa uu qaatay muddo, waxaana muddadii saacadaha uu qaatay markaa ciidamada dowladda, sida saraakiishu ay sheegeen, u suura gashay inay la wareegaan fariisimo dhowra oo ay joogeen kooxda Shabaab. Si kastaba ahaatee, waxaa isweydiin mudan oo dad badan markaasi haatan ay iyagu ka walaacsan yihiin arrintan mootooyinka markaa la shaaciyey in ay markaa in lagu raro waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay geliyaan qaybo kamid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellaha Hoose waxaa laga soo sheegayey warar kala duwan oo lidi ku ah amniga. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliyana, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxa uu gaaray magaalada Jowhar. Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Jowhar waxaa kusoo dhaweeyey wafuud kala duwan oo Hirshabeelle, iyadoona wafuuddaasi markii ay soo dhaweeyeen dabadeed isagu shaaca ka qaaday in uu halkaa uu u gaaray sidii uu u dardargelin lahaa dhismaha madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka. Madaxweyne Shariif ayaa warar hordhac oo kale markaa soo baxaya sheegayaan in ujeedkaasi uu yahay ujeedka ugu weyn oo halkaa u gaaray, iyadoona weli uu jiro kulamo uu la qaadanayo saraakiisha mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaa ku sugan iyo madaxda ugu sarsareysa, waxaana inta badan uu la gorfeynayaa arrimaha ku aadan dhismaha maamulka Hirshabelle oo muddadanba iyadu hawada ku jirta. Madaxweynaha dowladda waa madaxweynihii hore ee dowladdii tagtay ee Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa markaa gaaridda uu gaaray magaalada Jowhar ay imaaneysaa xilli ay doorasho ka soconayaan qaybo ka mid a magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, iyadoo doorashadaasina ay tahay doorasho lagu dooranayo madaxweynaha maamulka Hirshabelle, maadaama madaxweynihii hore xilkiisa uu idlaaday, dhowaana markaa la dhaariyey baarlamaankii Hirshabelle oo lasoo doortay. Dad badan oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa iyagu isla dhexyaacaya warar ku aadan in Shariif Sheekh Axmed markaa uu soo gaaray magaalada Jowhar keliya inaana ku ekeen soo magacaabista madax sare, laakiin dana kale oo gaar ah ay jiraan. Ha yeeshee waxaa markaa xusid mudan in Sheekh Shariif uu caddeeyey oo qura in ujeedkiisa uu yahay inuu ka qayb qaato dhismaha maamulka Hirshabelle. Dagaalkiista khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay isgoyska Dabka. Dagaalkan Ayaa waxa uu dhexeeyey ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana ay kala ahayeen ciidamada NISA iyo ciidamo kale. Waxaa xusid mudan in ciidamada inta dagaalka uu socday ay isku adeegsadeen rasaasta noocyadeeda kala duwan. Waxaa goobta ku geeriyootay ilaa iyo saddex ruux oo isugu jira, sida la sheegay, ciidamadii dagaalamay dad shacab oo halkaa ka agdhowaa. Xiriiro kala duwan aynu la sameynay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya waxay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrinta ku aadan dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha uu dhaliyay. Laakiin waxaa xusid mudan in dagaalkan uu imanayo xilli magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobta dagaalka haatan uu ku dhacay, amnigeeda ay aada u adkeynayaan had iyo jeeraale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, qaybna ay ka tahay goobaha sida aadka ay u fadhiyaan ciidamadu ay markastana ilaaliyaan. Laakiin lama oga dagaalkan waxa ka dambeeya iyo sidoo kale cidda markaasi sida gaarka ah waxyeelada uga soo gaadhay marka loo eego iyo lagana tago dhanka shacabka. Dilal ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo. Warar kala duwanna waa uu kasoo baxayaa. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoona dilkaasi lagu soo waramayo in qeybo ka mid a magaaladaasi laga geystay. Halka dilka uu ka dhacay ayaa waxaa marka ay tahay isgoyska Somali Star oo ku taala xaafadda Calaley ee magaalada Kismaayo, caasimada gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa xusid mudan in lagu dilay ruux shacab ah. Kooxa baastoolada wata ayaa dilay. Lama oga sababta ka dambeysa, balse mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka Jubbaland waxay shaaca ka qaadeen, gaar ahaan magaalada Kismaayo, inay wadaan baaritaano ku qotoma sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen raggii ka dambeeyey dilka ruuxani shacabka aan waxba galabsan. Ruuxan ayaa fadhiyay maqaaxi ku taala isgoyska Somali Star oo markaa iyadu ka tirsan magaalada Kismaayo ee caasimada gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa xusid mudan in dilka markii ay geysteen kadib kooxahaasi halka ay ka baxsadeen, islamarkiiba dulbadiina halka ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland, kuwa oo howlgallo kala duwan ka sameeyey. Welina baaritaanadu waa ay socdaan ee lagu baadigoobayo kooxahaasi iyagu dilka geystay. Dilkan waxa uu soo labeynayaa dil markaa isagu dhowaan ka dhacay isla magaalada Kismaayo, kaa oo loo geystay ganacsada halkaa ku lahaa shirkad, iyadoona maamulka Jubbaland uu shaaciyey in ay gacanta kusoo dhigayaan raggii ka dambeeyey falkaasi, walow ay u suura gashay in qaar ka mid a ay soo qabtaan, ilaa ay haatanna kuwo kale markaasi baadigoob loogu jira. Balse tii iyadoo ay taagan tahay ayaa haatan waxaa haddana soo ifbaxday in qof kale oo shacaba halkaa lagu dilo. Taasi waxay muujinaysaa inuu faraha kasii baxayo ammaanka magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Anyaxna waxa uu faraba-an ku hayaa beeraleyda iyagu ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beeraha ku yaala Koonfur Galbeed Soomaaliya deegaanada dhaca waxaa faraba-an ku haya anyax, iyadoona la arkayo anyaxaasi oo iyagu guraya ama markaa ku dhex milan beeraha. Dadka halkaa ku sugan waxay sheegeen in markaasi anyaxan uu faraba-an ku hayo. Waxay baaqi kala duwan u direen dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed si ay markaasi ay u adeegsadaan qalabyada waaweyn ee loo adeegsado, islamarkaana lagu buufiyo, maadaama aynan heli karin, sida ay sheegeen. Beeraleydan oo arrintaa cabasho ka ah iyagu waxay tibaaxeen in anyaxan mar qura ay ka war heleen iyagoo kusoo faafay beerahooda, islamarkaana qaab ay uga bixiyaan ay waayeen. Beeraha ayaa waxaa lagu arkayaa anyax fara badan oo dul heehaabaya iyo kuwo ku jira, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in anyaxu oo inta badan laayay ama uu cunayo beerta iyo waxyaabaha ka baxaya dalagyada soo baxaya. Beeraleydan oo qaarkood la hadashay warbaahinta waxay shaaciyeen in hadda ay sugayaan oo keliya in jawaab deg dega laga soo siiyo baaqan ay jeediyeen ee ah in markaasi laga buufiyo anyaxan, si markaasi beerahooda ay usoo gurtaan, islamarkaana aynaan u dhicin in mar kale anyaxa uu beerahoodu markaa kusii jiro. Tani waxay imaaneysaa xilli lagu arkayo beeraha gobolka ama Koonfur Galbeed Soomaaliya ku yaala, gaar ahaan gobolka Bakool, weliba kuwa ku yaala in aad u buux dhaafinaya anyax. Waxaana taasi xusid mudan in dad badan ay ka qeyla dhaamiyeen, sidoo kalena haddii ay sii socdaan la shaaciyey in ay hoos u dhac u imaan karaan dalagyadii faraha badnaa ee soo go'i jiray, islamarkaana loo soo gudbin jiray gudaha caasimadda Muqdisho iyo goobaha kale, maadaama anyaxuba uu isagu markaa laynayo ama uu cunayo inta badan dalagyadii kala duwanaa ee soo baxayay. Ciidamada kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya waxay howlgal adag ka fuliyeen Jubbada Hoose. Howlgalkan waxa uu socday saacado badan. Waxay sheegeen ciidamadu inay ku dileen sarkaal sare, iyadoona sarkaalkaasi aynaan markaa shaacin magaciisa rasmiga. Laakiin waxaa sid mudan in howlgalka ay ka qayb qaadanayeen gabdho da'yar oo iyagu ciidanka qayb ka ahaa, waxaana la arkayay ciidamadaasi oo iyagu markaasi qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe howlgalkaasi ka fulinaya. Howlgalka ayaa socday saacado badan. Intii uu socday howlgalkaasi waxaa xusid mudan in ay dhaceen iska horimaadyo u dhexeeyey ciidamada Dowladda Federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumandoska ee loo yaqaano Danab, iyo sidoo kale ciidamada kasoo horjeeda ee Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi khasaarooyin kala duwan ay geysteen. Ma aha hal meel oo keliya dagaalka goobta uu ka dhacay, dhowr meel ayuu ka kala dhacay. Waxaana xusid mudan in ciidamadu ay cagtoodu maalayeen intii howlgalka uu socday, islamarkaana tuulooyin iyo deegaano fara badan ay gaareen, laakiin dagaalo ay kala kulmayeen goob kastoo ay gaaraan. Ha yeeshee waxa ay shaaciyeen in dagaaladaasi ay la kulmeen ay ku dileen sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, howlgalkan waxa uu imaanayaa xilli maalmihii ugu dambeysay saraakiisha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee Jubbada Hoose ay shaaciyeen in ay ku tala joogaan sidii ay markaa gebi ahaanba ula wareegi lahaayeen goobaha Shabaabku ay kaga sugan yihiin halkaasi. Halka warkaasi aad ka dhegeysaneyseen waa warbaahinta Bandhiga. Markana akhbaaraadka caalamka. Faransiiska weli waxa uu ku jiraa heegan adag. Waxaa la arkayaa ciidamo aad u fara badan oo Faransiis ah oo iyagu isku gadaamay qeybaha kala duwan ee magaalada, kuwa oo iyagu cabsi ka qababa weerar kaga imaado dhanka Islaamka. Sidoo kale mid markaasi caqabad ku ah ayaa waxaa xusid mudan in madaxweynaha dalka Faransa cabsi badan ay soo wajahday. Dowladda dalka Faransana waxaa markaasi ay gashay heegan adag, iyadoona ciidamadeedu ay ku gadaameen qeybo fara badan oo magaalada ka mid ah. Waxaa sidoo kale la arkayaa dad iyagu laga cabsi qabo in dilal halkaasi ay ka geystaan. Arrintan waxay ka dambeysaa markii wiil yar uu isagu dil ka geystay halkaasi, wiilkaasi oo qof oo dilay ilaa saddex qof. Dilka kadibna waxa uu sii cusleeyaba in markaasi Faransa ay markaa ammaankeedu ay dayacdo. Ammaankana waxaa haatan la oran karaa waa mid si aad u adag oo ciidamada Faransa ay adkeeyeen. Si kastaba ahaatee, dowladda Faransa ayaa waxaa ku kacay wadamo badan oo caalamka ka mid ah, kuwaa oo iyagu markaa ugu kacay markii ay faraha la soo gashay diinteena Islaamka. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Bandhiga, akhyaare, waa inaga intaa.